Munaasabad si heersara loo soo agaasimay, isla mar ahaantaasina ay taageerayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta munaasabad si weyn loo soo agaasimay loogu qabtay Hotel Murood Jeex ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, saraakiil ka tirsan xisbigaasi Wadani, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro, salaadiin, waxgarad iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horeynkaasi hadalka qaatay taageerayaashii, cuqaashii iyo sidoo kale aqoon-yahanadii kusoo biira xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay ka dhawaajiyeen sababaha keenan inay kusoo biiraan, islamar ahaantaasina codkooda iyo cuudooda u muujiyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Wax jira maaha, waxaynu nahay dada kafantii unbaynoo hadhay. War maa qofbatu caashaqaabuu madaxweynuhu caashaqaabuu dooranayaaye, ma caashaqnay inagu Ciro?
Beeshan reer Hargeysa ee ardaaga ka mid maanta halka fadhiya waxay lixda waxood ee qofka biniaadamka ay jirkiisu ka kooban yahay, qaybta ugu muhiimsani waa mishiinka. Waxaan is leeyahay Gadoon iyo Bilaal waa mishiinkii Ciidagale. Halkay raacaanna guushu, Cabdiraxmaanow, way la socotaa.
Beelweyntu waxay taageero la garab taagan tahay xisbiga Waddani. Aad iyo aad bay heedaha kala baydhbaydha ma aha, xududtooda waxay la garab taagan yihiin xisbiga Waddani.
Nagula ficiltamayaa maaha miduu soo shaqaystay Muuse Biixi. Waa la wada ogaya, waa keeni dekadii Berbera u horayso, iskuulkii shalay u dambeeyey, inta kalena haba sheeg sheegi. Marka waxa weeyaan yaynaan noqonin maanta shilin raac. Codkeennu waa meel, waktigeennu waa meel.
Dadkeenu waa Wadani, dadkeenu waa Wadani, dadkeenu waa Wadani. Annaguna Wadani baan nahay. Cabdilqaadir Jirde awow baan u ahay, Xuseen Axmed Caydiidna abti baan u ahay, waana niman huwanaa. Soo dhowaadaan leeyahay. Codka miyaynaa siinay?
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meegaarka xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Jirda, siyaasi Ismaaciil Mahdi Buuba, Barkhad Batuun, waxaanay dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyeen taageerayaal, iyagoona kula dardaarmay inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana hadalahoodii ka mid ahaa:
Beelaha Hargeysa oo dhan, waktigan aynu ku jiraa ma aha wakti aynu dhibaatada waddankan haysta dhayalsan karno. Waa mid loo baahan yahay beelaha Hargeysa oo dhami bisha Noofembar 13-keeda in waddankan la badbaadiyo. Badbaadaduna waxay ku jirtaa in codka la siiyo Waddani.
Waxaa ogaataan inaynaan inaguna dhacnayne, ubadka dhalan doonaa uu dhacan yahay. Sidaa aanu ogaano oo aan ka tashanno oo aan codkeenna siino. Badbaado qaran buu dalku u baahan yahay. Aan codkeenna isugu geyno inaynu xisbiga Wadani siino codka.
Qolada Kulmiye waxay dhahdaan waxaanu wadnaa hogaamiye kakan. Annagu waxaanu wadnaa hogaamiye aan godob lahayn oo Somaliland oo dhan hadax geed ah oo harsato ah. Ninkaan idiin wadnaa waxa weeyaan waa nin edaab iyo akhlaaq Ilaahay siiyey.
Waxaynu isugu nimi qaranka sidii loo badbaadin lahaa. Dalkani meel adag adag buu marayaa. Haddii aynu ku sii eeganana waynu iswaayi doonaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Aada ugu mahadnaqaya beelweynta halkan cududeeda ku muujisay ee u muujisay inay qarankan u hiilinayso, inay isbeddelka maanta shacbigu rabo taageerayso. Isbeddelkaana insha Allahu wuxuu ku iman doonaa sallaanka Waddani haddii Ilaahay ka dhigo. Horena waanu uga dignay, haddana waanu ugu celinaynaa dadka ganacsatada ah ee maamulka 30-ka cisho u harsan iyo wax ka iibsanaya weli, waxaan leenahay lacagtiina iska khasaaraynina. Ummaddu way rajo beeshay. Sidaa daraaddeed xisbiga Waddani waa xisbiga rajada shacbiga Somaliland. Waxaanu insha Allah u soo celin doonaa shacbiga Rajadii baanu soo celin doonaa, rajabeelkaanu ka saari doonaa haddii Alla yidhahdo.
Cabdulaahi Riwaash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.